Garoonka kubadda lugta Doctor Waberi Stadium mayba laka dheelay kulan sharafeed laka sharafay, saas oo kale laha ka dhawaayay ciyaaryahanada hore Cabdirasaaq Eedan Maadnuur Takey iyo saas oo kale Umur Eedan Maadnuur oo laka koo fara jaray Zola oo saada jaray kabtanka kooxda hore ee ku dhisnaada jartay degmada Xudur, langorada jaray kooxda Jecelka Dhabta ama True Love, kuma taada jartay mataliyaalka xulka qaranka kubadda lugta ee degmada Xudur, hatan use ee milkiilayaal kooxda Maandheere oo kumad ee kooxda hata ku dheelaw horyaalada laka gobdow degmada tan Xudur. Kulankan xiisaga lahay iyo husaha gaban qaabay gudoomiyaha isboortska degmada Mahad Fidow Maxmuud mayba wada dheelay kooxo shalay Maandheere iyo xaafadda Sheekh Awees. Kabtan Zola mayba isu kuma tahay ciyaartoyda galabtaha ku laka guuladaayay garoonka caalamiga ee Doctor Waaberi. Xukuumadda ciyaaryahanada dheeli kulanka yaa ku hadlay ujeedada kulanka lanqobadii.
Eedan ka faraxsagna intii unu geek munaasabadan sharafta leh waybu goobjoog ahaano markhaatan ahaan meel raay geek mayba soo dhaweyn isagootin soo bixayne walaalkeen saaxiibkeen Cumarey Lankasow Zola iyo walaalkeen Takay oo safar gaaban ninka kooy booqasho ninka kooy maalmooyinka dambe ni roogi waqti johanin hureen yaa waybu ahayn hana salaameen hana booqdeen, maadaama way buaheen bahda sportiska kuma tahaayano dadkii sportiska deegaankan eed magaagan kala haaya lanka kasaayo haayan walbadanna ku qayb qaadan iyo in eeda han dhawayni eeda way buahay oo bilaa herme jeelna un ojeelna intiinoo toban hatana. Marka so una wiinayna maalintan yama suubinay munaasabado yar oo ciyaarto friendly match, ciyaarto city oo ujeed ay intii way buahayoon laha ka dhawaay way buah garoonkii ku dheeli jireen xasuusiyo way buaheen ku qaadadan unina way buahay maadaama jiilkii ku damboy inuu naftarkayna jaanis nin haats una way buahayo fursad un kalna dambooni dheel way buaha dhalinyaradan sidii way buah lanka leeraw Cumrey Zola may kuma tahayay lafdhabartii sportiska deegaankan oo way buah dadkii halgami jari, may bahay kabtankii kooxda True Love, may bahay way buaheen hogaamiyihii weerarka gobolka Bakool langeed, way buahay laaciban ee sports angel social man ee iyo walaaljeeta kayusin lan sports man ee yahayan. Marka way ba qofkan siis dham lanka lan jeewinay side un eeda baalaan sharafun kuleyn yo i xaani nooma qono way buaha walaalogayn ee yo dham eeda wada jeelna lan kasoo nin kooyo oo bahda sports ku hayno way jeelna intun sahato seekan dhawayna. Sax waaye, way buaha sidee sports way ba koran qaaday dadkii hortihan dheeli jiray legends ka horan qaade iyo way buaha dhalinyarada cusub way buaha inta dhiirigelin la faday qofku dhiirigelin haysana se kasta oo niidan haay walma sheeno. Marka Zola iyada way buaha dadka dhiirigeliya kuma day usaatini la roog, laakiin dhalinyaro kale badan oo way buaha deegaanku muuqan jirta sacani oo kale dadka 24 saxna garab surun tiimka milkiilayaalku ew anina zo tiimka waley Zolan tiimka waley geeka mayba ka dheelahayna tiimka Maandheera oo usway baa milkiilaha ku hay. Marka dhalinyarada kalena may jeelaan tiyoon haka daydan dadkan walaalo ee oo horumarka sportska wal ku qayb qaadahay iyo noo muqanyin wal iyo niil rogan camal way baa kula qayb qaadahay.
Anoo magacay dharo Absalaam Isaaq. Kulley geeka yaar oo mayba dheerayna saaxiibtimo eh oo laha ka dhawaayahayna dad oo legend yaale Saalax iyo Takay oo muddo kadamboyti magaalada. Marka ciyaarta saaxiibnimada geek mayba inshaada ka dhawaayahayna waa milkiilaha oo mayba inshaada Maandheera Zola. Marka inshaada maylana soo dhawaad faylalana.
Ma horta iitan dhawaayay yaartan oo geeka laha ka dhawaayahay dadkan oo saaxiibadayn eh walaalogayn eh oo garoomo in badan ka jaran dadka garoomana ka horeey eh Zola itakay oo laha ka dhawaayahay yaartan oo hadda dhihay iitan dhawaaya kunjeer horta ha dhawaada laha intaasay kudub waa banooni waa horta isdhexgalka bulshadu. Haddana tan kale reer Hudur hoobuna dhinaca sportiska mise banooni eeda dad oo heesa unjeel ana ani mar walba banooni dheel, ani mar walba dhinaca sportiska horumar badan ku sameyn eeda anfadaan dadka banaanka jarmaanka baaqay dhalinyaradan dad banooni heegan oo diyaaran aw, laakiin waaysan keliya dad garab suran ma in baahanyin agab, for example finaanado yoo ka dheelaan oo markaasay oo horyaala socda ka dheelaan ani laku aawi kobo oo markaasay garooma ka galaan ani laku aawi ma inka baaga fada ini oo walaay oo galan ku jeysada koraan ku jeysadan dhinaca oo dhalinyaradan oo garab surunka baahan oo niidiinan haan ini banooni dheelaan.
Dhanaga kale, dhalinyaradan kulanka lansuubi ya ku hadalay dareensho iyo wala isbedelay dhinaga sboortska degmada antiyo kuma qonaayeen dalka.
Magacay meelere Cumar Aadan Maxamed oo ka magac dheer Zola.
Soo dhaweyntii oo lahay dhawaay safele lahayn dhawaay eedaan ka faraxsana, dhalinyarada hay dhawaaytan eedaan ka mahadsanyiin. Sportski xilliguna dheelaani mayb waa horumarkan hadda garoonka sin dhisanyi iyo qalabkiyo haystaan una mahaysada jarna, horumar badan hala deeri, maasha Allah, eedaan ka faraxsana. Wayn rajayay sasa ku faylanti deeraan. Waynka baaqa lahay intii qof alle qofkii oo garoonka banuunaha ka dheeli oo sports ee dhalinyarada micnaha dhiirigeli, garab gala, wal alle wal ay awoodi oo karaanj oo ka taraan, saasaan dardaarme. Wallaahi horta eedaan jeelada lahay garoonka intii roog lakuweela mayb waaha dee dadka qof walba meel usileeya dhasade, dadka oo gobolka iskule iyo micnaha way lugfaday intii inta ladaan oo ama qandaraas ama fan an weydiyaan ama yo isku taladaan, eedaan faylaada fad intii roog lan saara sameynaa sida adduunyada oo kale micnaha aan la jaan qaadan.
Magacay meel rey Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo lanka sawtakay. Eed eeda mahadsantiin. Horta geeka sharaftan dhawaay sportigii geeka eed eed waa shucuurtee kasan walaa nashaawo hataa magorada kor, maadaama 20 sano kahor inka damboyta garoonkan banooni ka dheel.
Ma isbedeli 20-ka sanaad ma ganaatida?
Wallahi wal badan isbedeli, sida ciyaaro dadka dhalinyarada xiiseeyayaan, sida garoonka lan dhisi, garoonka ma moogaayan dhisnayna, maasha Allah, sida dhalinyarada isdhexgalkan suubiyeen, eed eed macnaha wal badan isbedeli.
Yunis Maxamed Xaalim, Yunis Bashka, raadiyaha iyo TV-ga Arlaada, garoonka Doctor Waaberi Stadium ee magaalada Xudur.